بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: غب وزر غبا تزد حبا، فمن أكثر الترداد أضناه الملل، أقصاه الملل. Waxaan ku jirnay kitaabkii Laamiyat bnu Wardi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, xikamka iyo wasaayaadka ka hadlayey. Sheekh waxau leeyahay: qib maqnow, wasur siyaaro, qibban marar siyaaro, tasid waxaad kororsan, xubban kalgacal baad kororsanaysaayoo ciddii aad siyaaratay aad ka kororsanaysaa xaggeeda. Faman qofka akhara badiya atardaada noqodka qofkii badiya oo cagta ku badiya qofka, aqsaahu waxaa fogeynaya almalalu, daal baa fogeynaya, waa la dhibsanayaayo waa laga noogayaa buu leeyahay. Sheekhu meeshan wuxuu kaga hadlayaa istixbaabu siyaara wa aadaabuhaa wa hamaratuhaa ayuu beydkan kaga hadlayaa, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Beyd kasta oo abyaaddiisa ka midana waxaa xambaarsan wasaayaad iyo xikam aad iyo aada u fara badan oo muddo dheer qaadan lahaa haddii la yidhaahdo siday tahay ha loo sharxo. Istixbaabu ziyaara ayuu ka hadlayaa, aadaabteedana waa ka hadlayaa, hamaradeedana waa ka hadlayaa. Waxau leeyahay marka sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica: qib. Qibtu waa min alghaybati baa laga keenayo, waa maqnaanshaha, oo wuxuu ka wadaa shayga soo socda ee uu amarka ku bixinayo yuu wuxuu ka horraysiinayaa aadaabta, oo wuxuu leeyahay dadka ha ku badbadanina, ka maqnow. Haddana inaad qofka walaalka ah soo siyaaratahay waa istixbaab oo sunno weeyaane, siyaaro. Haddana aadaabteeda waxaa ka mid a ha ku badanine marmar uun siyaaro. Qibban waa marar wey, maalin walba haad u taagnaanine. Aadaabteedu waa inaad muddo u dhexaysiisid siyaaradaad qofka siyaaranayside, ka maqnow muddo. Haddana wuxuu ku xijisiiyey siyaarada hamarada laga helayo iyo faa'iidadeediiyo midhaheeda, oo waxa uu idhi: tasid xubban, waxaad kororsan ood heli haddaad siyaarato walaalkaa, kalgacal baad helaysaayo wuu ku jeclaanayaa walaalkaa buuri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, janno geli maysaan ilaa aad ka rumaysaan oo iimaan laydinka helo, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo gaal jannada Ilaahay xaaraan buu ka yahay. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiinnuna kaamil noqon maayo ilaa aada isjeclaataanoo Ilaahay dartii aada isku jeclaataan, Alla dartii aada isku jeclaataan.
Iyadoo qarad adduunye ayna jirin, waxtar laguu taray uusan jirin, Ilaahay dartii inaad isku jeclaataan. Markaasuu deedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaayoo ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Markaasuu nebigu wuxuu yihi: afshu salaama baynakum, baahiya salaanta oo isa soo salaama oo isa siyaarta wey. Waatuu sheekhuna markaa ka hadlayo oo uu leeyahay sheekhu zur uu leeyahay amarka inagu siinay siyaaro. Bal Ilaahay subxaan adaad Ilaahay dartii aad qofkaa u siyaarato, waxaad helaysaa maxabbatun, qofka aad soo siyaaratay maxabbadiisa iyo kalgacalkiisa uu ku jeclaado, iyo Allah oo tabaaraka wa tacaala isna ku jeclaado. Sida nebigeennu uu sheegay: ina rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa. Ninbaa nin walaalkii ahaa, dee nin mu'min ahoo wuxuu ahaa ay walaalo ahaayeenoo, macnaha waxaa laga wadaa walaaltinimada iimaanka laga wadaa. Tuulo kala deganaa buu yuu nin u kacayoo siyaaro ugu kacay iyo inuu soo booqdo. Fa arsadahu Allahu tacaala calaa madrajatihi malakan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dabeedna wuxuu u sii dhigay waddadiisii malag. Arsada, irsaadku waxaa laga wadaa qofku inuu meel kugu sugo oo dhabbada iyo jidka aad fadhiisato, aad sii socoto, uu kuu fadhiistaa la yidhaha. Malag buu halkii Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala ninkii walaalkii soo siyaaranayay. Markaasaa dabeedna malaggii markuu u tegey, malaggana calaa suurati insaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo suureeyey. Qof buu moodayaa marka waddada ku sugaya. Nabigu wuxuu uhi: falamaa ataa calayhi, markuu u tegey malaggii ayuu wuxuu ku yidhi: ayna turiid, xaggeed u socotaa buu ku yidhi, oo maxaad rabtaa? Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi ninkii walaalkii soo siyaaranayey: uriidu akhan lii fii haadihi alqaryati, waxaan u socdaa nin aan walaalo nahay oo macnaha aan walaalo diimeed nahayoo tuuladan deggan baan ku socdaa buui, tuuladan deggan. Malaggii baa su'aal kale ku soo celiyey oo wuxuu yidhi: hal calayhi min nicmatin tarubuhaa calayh? Ma wax gacanahoo uu kugu lahaa oo aad gudaysay baa jira buui? Wax gacan hore ah oo uu kugu lahaa iyo abaal uu kuu galay oo markaa aad u gudaysa miyaad u socotaa buu ku yidhi. Kolkaasuu wuxuu idhi: laa, maya, may abaalu horay igu galay oo hadday soo kiciyey oon u gudayaa ma jiro, hayra annii axbabtuhu fi llaahi tacaala, maa Ilaahay dartii baan u jeclaadayoo nin walaalkay oona la dartii u jeclahay weeye oo saasaan usoo siyaaranaya, sidaasaan usoo siyaaranaya. Kolkaasuu deedna malaggii isku sheegay inuu malag yahay Ilaahayna soo diray. Markaasuu dabeedna malaggii wuxuu yidhi: fa innii rasuulullaahi ilayka, anigu waxaan ahay ku la soo diray oo Ilaahay baa isoo dirayoo aduu ii kaa soo diray, aduu ii kaa soo diray. Wuxuuna Alla ila soo diray bianna Allaha, inuu Ilaahay qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jeclaaday buu Alla ila soo diray. Addoonkayga waxaad u sheegtaa suu ninkaa u jeclaada uu soo siyaaranayo inaan anaguna u jeclahay, intaasuu Ilaahay ila soo diray buu malaggii ku yidhi. Waa xadiid cadiimo, waana wuxuu sheekhu ka hadlaya raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Intaas waa istixbaabu ziyaara iyo aadaabteedii iyo hamarada qofku uu ka helayo. Haddaba hadduu yahay qofkaasi qof caafimaad qaba.
Oo sidiisoo kale oo xaya, xubbigaasna waa ka siyaadsanayaa. Ilaahay dartii haddii uu u soo siyaarinayana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa raalli ka noqonaya oo ku jeclaanay. Hadduu yahay qof mariida oo markaa jiranna, ayadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min gayri maa xadiidin haabitin canhu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Bal waxaa sugan addoonku markuu addoon kaloo jiran soo siyaaranayo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala 70 malag uu raacinayo, 70-kaa malagna ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan, 70-kaa malagna ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofkaa jiran ee isna la soo siyaaranayo, qofku intuu sii socdo beer janna ah uu kusii dhex soconayo baa nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu waxa uu sheegay xaq waajib ah oo laynagu leeyahay oo qofka walaalka ah ee jiran uu kugu leeyahay inay tahay inaad soo siyaarato. Siyaarada marka aad soo siyaaranaysaay qofkaa jiran, fawaa'id aad u fara badan iyo thamaraad baa ugu jira. Adiga taadii waaba la caddeeyey oo 70 malag baa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiini, oo beer janno ayaad ku sii soco, ayaad ku dhex socon ood kusoo dhex socon, oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala raalli kaa noqonaya. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala raalli kaa noqonaya. Isagana waxay u samaynaysaa qofkii jiranaa waxaa ka fududaanaya xanuunkii iyo culayskii hayay baa ka fududaanaya markaad soo siyaarateed meesha ugu tagto. Bal qofku markuu jirrado, qofka u yimaada ee soo booqda iyo qofkaan u imaanin ee hadhow warwaayahan waad maqneed, xaggeed ku maqneed iyo waan jiranaa, yacni qalbigiisa waxay ku yeelanaysaa saamayn aad iyo aad u weyn. Qofku markaas uu jiran yahay ee uu sariirta yaallo inaad soo booqato. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa fii riwaayatin sittun: raddu asalaami wa ciyaadati almariidi waitibaacu aljanaa'isi walijaabatu lidacwatihi wa tashmiitu alcaatis, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waala wasalam. Qofka muslimkii qofka kale ee muslimka ah xaqa uu ku leeyahay waa shan. Riwaayo kalena waa lix bay tidhi, oo lixdaa waxaa ka mid a hadduu naseexo ku weydiiyo oo uu ila tali ku yidhaha, ida stansaxa ansaxahu. Hadduu naseexo weydiiyo uu yidhaahdo war ila tali, arrinkaasaan maaganahay, markaasuu wax wanaagsan kula taliyaa wey. Dayib, shan weeye: waa inuu hadduu salaamo salaanta ka radiyo, hadduu jiran yahayna uu soo booqdo, hadduu dhintona janaasadiisa raaco, hadduu u yeedho oo uu weliimo ugu yeedho ama wax kale ugu yeedhana inuu ajiibo, hadduu hindhisana inuu Ilaahay subxaanahu wataala kolkaa uu macnaha waxa weeye alla uu ku xamdiyo, inuu markaa u duceeyo, yidhaahdo raximaka Allah, yarxamaka Allah inuu yidhahdo. Sheekhu wuxuu ihi qib maqnow oo dadka macnaha ha culaysinin oo mar walba ha dhex ordine, ka maqnow dadka oo danahaaga gaarka ah qabso. Wasur, soona siyaaro oo dadka ha goynin, oo qofka walaalka ah weligaa yeelahaba ha ka maqnaanine soo siyaaro. Haddaad soo siyaaratana khibban, marar soo siyaare ee siyaarada iyo imaatinka ha ku badin, ha ku badin. Zur qibban tasdad xubban baa isaguna xadiida Cali laga warinayo. Haddaad saa yeesho tasid, waxaad kororsanaysaa ood kordhini xubban, kalgacal baad kordhini. Faman akara intan dambe marka waxa uu ku sheegayaa khibbantii hore uu inoo sheegay unbuu ku sii yar caddaynayaayo waxa uu ka hadlayaa Markuu aadaabtaada adiga sheeguu ku yidhi dadka marar soo siyaaro, qofkaad siyaaranayso isagana wuxuu kaala kulmi karo iyo dhibaatada aad u keeni karto haddaad ku daahdo ayuu markaa halkanna ka sheegayaa. Wuxuu leeyahay faman akara qofkii badiya attardaada, yacnaa noqnoqodka qofkii ku badiya, aqsaahu waa uu fogeeyaa, ama adnaahu waa culaysiyaayo waa dhibaa, culays iyo dhib buu ku noqdaa. Adnaahu waxaa dhibaya almalalu, daal iyo noog baa dhibaya, uu ka noogaya qofkii, uu kaa daalaya. Hadduu jiran yahay wax yar soo dul joogso oo maantao dhan aan la fadhinina iskaga soo tag, yuusan kugu jiranin. Qofku waa qof jirane, danuu u baahan yahay oo inuu asturnaaduu u baahan yahay, soo siyaaro u dacee oo ka kaalay. Kan kale walaalkaana ha ku daahine, wuu ku daashaniye, ha ku badinin cagta ayuu leeyahay. Ayb, sil sadiiqan lam tugayirhu almixan waidaa zurta faqallil fi الzaman qad rawaynaa fiihi can jaddi alxasan. Wadaad takhmiis u sameeyey oo takhmiiska waa kan horay usoo sheegnay, yacni gabaygan oo kale ayuu saddex shadri ku daraya. Markuu beydkan saddexda shardi ku dareeyey ayuu wuxuu yihi sil sadiiqan lam tugayirhu minan almixan waidaa zurta faqallil fi zaman buuri. Haddaad soo siyaarato zamankaad la joogaysa yaree yaree oo dadkaa ha ku badbadanine, yacni waxa weeye aadaabteedu taa weeye yarow. Khud bixaddi sayfi watruk qimdahu wactabir fadla alfataa duuna alxulal. Waxaan u maleynayaa halkan ama darsigeenna caawa wax yar baad yaan iskhilkhilaafi doonaa. Beydkan aniga ii soo horreeya, idinka waa idiin dambeeya, laakiin way un isleeyihiin. Waxa idinka waxaa idiin soo horreeya laa yaduru alfadla iqlaalun kamaa laa yaduru shamsa idbaaqu tafal. Khud bixaddi sayfi watruk gimdahu wactabir fadla alfataa duuna alxulal. Halkana wuxuu ka warramayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay khud qabo oo qaad, bixaddi sayfi seefta afkeeda qabso, watruk iska daayo ka tag, qimdahu seefta galkeeda dhaaf, wactabir waxaad ku cibro qaadataa fadla alfataa wiilka dhallinyarada fadligiisa Ilaahay uu siiyey kaas u fiirso, duuna alxulali dharka uu xidhan yahay se maya, dharkuu xidhan yahay iyo qaababuurkiisa iyo ha fiirfiirin buu leey. Yacni wuxuu ka hadlayaa sheekhu horta arrintan halkan uu kaga hadlayo waxa weeye waa jihaad. Culimmaduna cilmiga sida u dalbayaan bay jihaadkana u dalbi jireen. Bal waxaad arkaysaa taraajimta culimmada markaad fiiriso, yacni mehel waxaad arkaysaa kulligood in markii laga hadlayo baabuljihaad inay huquurta laasimi jireen, ayagoo haddana cilmiga fidinaya. Xaafidkii Ibnu Xazmi oo kale maruu ka hadlayay arrintaas baa wuxuu yidhi munaaya min addunyaa culuumun abuhuhaa wa anshuruhaa fi kulli baadin wa xaadiri ducaawun ila alqur'aani waasunani alatii tanaasaa rijaalu dikraha fi lmaxaadiri waalzimu atraafa athuquuri mujaahidan idaa haycatun faarat faawalu naafiri lialqaa ximaamii muqbilan gayra mudbiri bisumri alcawaali waalriqaaqi albawaatiri kifaaxan maca alkufaari fii xawmati alwaqa waakramu mowtin lilfataa qatlu kaafiri fayaa rabbi laa tajcal ximaamii bigayriha walaa tajcalannii min qatiini almaqaabiri.
Waa abyaad aad iyo aad u cajab badan. Wuxuu ka hadlay marka hore adduunyada qaradka uu ka leeyahayba inay tahay inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Markaasuu yihi munaaya min addunyaa, adduunyada qasadka iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye culuumun abuhuhaa, waa culuum aan baahinayo, wa anshuruhaa fii kulli baadin wa xaadiri, oo weliba aan ku dhex baahinayo baadiye iyo magaalaba aan ku baahinay. Culumtaasi maxay tahay buu ka hadlo, wuxuu yidhi ducaa'un ila alqur'aani waasunani alatii tanaasaa rijaalun dikraha fi lmaxaadiri. Waa yeedhis aan dadka ugu yeedhayo ila alqur'aani iyo wasunani, sunankii baan ugu yeedhayaa, tanaasaa rijaalun dikrahaa, rag ay isilmaansiiyeen oo ay ka tegeen inay sunnada nebiga sheegsheegaan iyo axaadiid, filmaxaadiri, goobaha alla iskugu yimid ayna ilaahay sunnadii nebiga ayna ku sheegaynin, taas ayaan dadka ugu yeedhaa buuri. Macalushaahidkan marka u soo qaatay kan weeye. Markaasuu deedna wuxuu yidhi wa alzamu atraafa athuquuri mujaahidan, waxaanan laasimaa, intaa kuma koobniye, cidhifyada dhufaysyada la iskugu jiro iyo goobaha dagaalka ayaan tagaa anigoo mujaahida, oo yacni waxa weeyaan halkaas ayaan jihaadka u tagaa. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wuxuu yidhi lialqaa ximaamii muqbilan hayra mudbiri, si aan geeridayda ula kulmo anoo sii jeedo oo dagaalamo. Idaa haycatun haarat fa awalu naafiri, markii dhawaaq dagaal uu soo baxo, qaylo dagaal markay timaaddo, qofka u horreeya seefta qaatanayo. Kifaaxan maca alkufaari fii xawmati alwaqa, anoo markaa kula jihaadaya gaalada goobta dagaalku uu kululaaday. Xawmat alwaqa, alwaqa waa dagaalka iyo jihaadka wey, xawmaduna waa markuu karkarayo ee uu kululaado, halkaasaan joogaa. Markaasuu wuxuu weliba yidhi bisumri alcawaali waariqaaqi albawaatiri, meelaha uu ka dagaalamayana wuu sheegay ee uu ku hor joogo gaalada, oo wuxuu yidhi waa waxaan ku habeenkii ku soo jeedaa. Somrigu waa habeenkii, yacni meelaha cawaalida ah ee buuraha dhaadheer ah, halkaasaan dagaal u tagaayoo halkaa gaalada joogtaan laayaabuu. Wariqaaqi albawaatiri, iyo bannaankaa jilicda san leh iyo godadka buuri, meelaha jeexjeex iyo laagaha, halkaasaan joogaa buuri. Markaasuu weliba Ilaahay baryey, markaasuu yihi fayaa rabbi laa tajcal ximaamii bigayriha, Ilaahayow ha ka yeelin geeridayda jihaad in lagu aan ku dhinto un mooyaane, wax kale Ilaah ha ka yeelin, Ilaah geeridayda wax kale ha ka yeelin. Ayib, markaasuu deedna wuxuu yidhi wa akramu mowtin lilfataa qatlu kaafiri, qof dhallinyarada dhimasho uu dhintana waxaa ugu karaamo badan inuu gaaldilo. Sheekhu taasuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay marka khud bixaddi sayfi, qaado seefta afkeeda markaad dagaalamayso, seefta af yacni ka saar galku ku leeyahay oo jihaadka aadoo dagaalan. Watruk qimdahu, seefta galka ay ku jirtana tuur, iskaga tag. Yacni wuxuu ka wadaa had iyo jeer seeftaadu galka ha ka baxsanaato, qorigu ha kuu cabbaysnaado weeye. Ayib, oo jihaadka aad, jihaadka aad. Ayib, intaa markuu taa ku sheegay yuu wuxuu sheegayaa halkanna wuxuu ka hadlayaa aadaab ku saabsan yacni waxa weeyaan qofka walaalka ah iyo qaabka aad yacni waxa weeyaan aada ula dhaqmayso iyo waxa ay tahay inaad had iyo jeer ka fikirto ayuu sheegay, oo wuxuu yidhi wactabir, waxaad ku cibro qaadataay ood fiirisaa ood aad u dhugataa fadla alfataa, wiilka fadliga uu leeyahay, wanaaggu qofku leeyahay fiiri, laakiin quruxdiisa iyo dharku xidhan yahay ha fiirinin buku. Alla hebel siduu u xaragoonayay oo siduu saa u ahaayo Walee maryo xulalka waxaa la yidhaha waa jamcu xullatino, waa dharka isku joogga ah wey. Wuxuu ka wadaa macnaha qofka mandarkiisa ha ku mashquulin, quruxdiisa iyo foolxumadiisa ha eegin, dharka uu xidhan yahayna ha eegin, ee waxaad fiirisaa fadliga kale ee uu leeyahay, intee buu Ilaahay u dhow yahay, sidee buu u cibaadaystaa, akhlaaqdiisu maxay tahay, ku cibro qaaduu ku leeyahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof calo indhihiisa la ciyaarayo oo kale, markaasaad moodada soo baxda unbaad kolbadeedna la shaqayni. Maanta dharkaasaa soo baxay, faashonkaasaad qaadan, kaa unbaad markaa ku daali. War waxaa iska daayo horta ninyow nin jihaadka taga noqo. Midka kale qofka walaalka ah waxaad ka qaadataa fadliga uu leeyahay iyo wanaaggiisa qaado, ka tag mandarkiisa buu ku leeyahay. Marka wactabir, ku cibro qaado. Ayib, fadla alfataa, qofka yacni dhallinyarada ah fadligiisa iyo wixii wanaagahe uu leeyahay qaado, duuna alxulali, dharka uu xidhan yahay samaya iyo mandarkiisa iyo dharku xidhan yahay iska dhaaf wey. Ayib, dharku xidhan yahay iska dhaaf. Ayib, waxa uu sheekhu yidhi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica: laa yaduru alfadla iqlaalun kamaa laa yaduru shamsa idbaaqu tafal. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, qofkan aan ku leeyahay mandarkiisa ha fiirin, fadligiisa fiiri. Muxuu fadli leeyahay? Intee buu Ilaahay u dhow yahay? Caalim ma yahay? Cilmiga Ilaahay yaqaana ma yahay? Kaa fiiri. Ayib, ha fiirinin xolo ma haysto, waa faqiir, ra'yigiisana la dhegaysan maayo, cilmina laga qaadan maayo, isagii baa qaawan ha dhihin buu ku leeyahay. Markaasuu deedna qorraxda ayuu inayna mar walba bannaanka joogin oo mararka qaarkood daruuri qariso ayuu marka ku sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay laa yaduru, ma dhibayo, alfadla, fadliga iyo wanaagga qofku uu leeyahay, iqlaalun, waxyaraani dhibi mayso buui. Faqri iyo waxyaraan uusan waxba haysanin ma dhibayaan. Kamaa laa yaduru, sida aanu u dhibaynin, ashamsa, qorraxda sidaanu u dhibaynin, idbaaqu tafali, dhadada daboolka ay dabooshay siduuna u dhibaynin. Yacnii tafalka waxaa la yidhaahdaa, annagu dhadaan u naqaanaa, waa caydh aan ahayn daruur waay. Marka waxaa laga yaabaa qorraxdu ama gellinka hore ama gellinka dambe, ama iyada oo mar bannaanka taagan oo aad u cad, in ay ku timaaddo dhado oo dabeedna waxa weeyaan ay qariso. Wuxuu leeyahay marka meelna wuxuu inaga tusayaa raxmatullaahi caleyh balaaqada iyo meesha uu kaa tusay waxa weeye, war ninkan aan ku leeyahay yacni fadligiisa iyo wanaaggiisa qaado, laakiin mandarkiisiiya wax ma haystaa ha eegin aan ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa xaalado inay sidaa uu yahay oo mararka qaarkood Ilahay wax siin karo. Dayib, haddaba xilliga uu baahan yahay ee xoolo yaraanta iyo ay hayso ama uunan haysanin hub uu xidho, xilligaa ha eegin, waxaa suurtagala inuu Ilaahayba siiya. Sida cadceedduba ayna xaalo keliya u daa'imayninoo marna ay bannaanka u joogto oo iftiinkeedii oo kaamilih uu joogo, marna ay dhadadu u qarinayso, sidaasoo kale waayey buu ku leeyahay. Marka waxaa ku mashquul qofkan wixii aad ka faa'iidi lahayd, laakiin mandarkiisa ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Wabittaali faqriga haya iyo waxla'aanta ha ku liidin. Ruba, xadiidkii nebigu muxuu ahaa? Ruba ashcatha akbara low aqsama cala Allaahi la abara. Oo fiirso, imisaa ku boodh badan oo basaasan oo mandarkiisaa kore uuna ku cajab gelinaynin, haddana hadduu dhaarto oo uu yidhaahdo wallaahi inuu Ilaahay waxaa keeni, Ilaahay uu u baarinimo samaynayo wixii imaanayaan, imisaa jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mandarka qofka ha eegine, fadliga uu leeyahay iyo wuxuu xambaarsan yahay eeg.
Cilmigiisa fiiri, camalkiisa ha eegi. Cilmigiisa fiiriya, taqwadiisa iyo Ilaahay iyo cibaadadiisa. Maryuhuu xidhan yahay ha ku mashquulin, maryuhuu xidhan yahay ha ku mashquulin. Ayib, haddii kale waxaad noqonuun sida maanta ina haysato oo hadba maryaha soo baxa intii lagu mashquulo baa waxaa soo bixi maryo jeexjeexanba, markaasaa maryaha jeexjeexan lagu daadanay. Wala fiirso, muxuu fiirinayaa? Wuxuu fiirinayaa qofka maradiisa, ma eegayo qofkan muxuu yahay, qofkan muxuu yahay. Laa yaduru, dhibi maayo, alfadla, fadliga iyo wanaagga qofku uu leeyahayo, iqlaalun, waxyaraani dhibi mayso iyo faqri, kamaa laa yaduru, siduuna u dhibaynin, ashamsa, qoraxda, idbaaqu tafali, dhadada daboolkeedu. Oy dhadad anu dhadaan kolley u aqaanaa, laakiin waa suurtagal af Soomaalku waa badan yahay in wax kaloo loo yaqaano, laakiin waan sheego waxa weeye waa waxaan daruurta ahaynee caydhka ah ee marmar qariyo qoraxda kaa weeyaan. Xubuka alawtaana casmun daahiru faqtabir talqaa can ilahli badel. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa sheekhu arrin aad u cajiib ah, maqsad weyn oo min maqaasid ashariica ah ayuu halkan kaga hadlaya. Waxa weeye maqsadkaasu waxa weeye alrixlatu ilaa talab alcilmi. Isagu laakiin si caama buu u sheegayaa hadda, si caama buu u sheegaya, laakiin qofku inuu macnaha waxa weeyaan u rixlaysto inuu cilmi soo barto oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynayey uu macnaha waxa weye waddamo kale u aado oo qariib uu u noqdo oo meesha uu joogo aanu joogin ayuu markaa ka hadlayaa. Dayib, waana sunno weeye jirto oo bal Allah tabaaraka wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegayoo Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan buu Ilaahay yidhi. Mu'miniintu ma aha kulligood inay wada baxaan oo ay cilmi raadsadaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa, maxay u bixi weyday oo yacni koox walba may qaar ka baxaan buu Ilahay leeyay oy cilmi doontaan, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay macnaha waxa weeyaan diinta Ilaahay u soo fahmaan, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim buu Ilahay leeyay, iyo si ay dadkay ka soo tegeen, ay ka soo rixlaysteen, ay ka soo cilmi doonteen, dib intay ugu noqdaan ay markaa waxa weeyaan uga digaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo wuxuu Ilaahay necab yahay ay uga digaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam asagana Ilaah waa ka Qur-aanka ku sheegay rixladiisii uu rixlaystay uu Khadir u kacay. Nebi Ilaahay doortay buu ahaayoo reer Bani Israa'iil Ilaahay u soo dirayoo maalin maalmaha ka mida buu u khudbeeyey. Markuu khudbadii ku dhex jiro ayuunbuu nin farta taagayoo markaa unbuu su-aal ku soo tuuray. Markaasunbuu wuxuu ku yidhi man aclamu nnaas, dadka horta yaa ugu cilmi badan Muusow? Markaa uu Muuse yidhi aniga. Facataba allaahu in lam yarudda alcilma ila Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa qoonsaday mar hadduunan odhanin Allahu aclam. Ilaahay baa qoonsaday, kelimadaasaa lagu qoonsaday. Markaasaa waxaa lagu yidhi deedna ma og tahay cabdi addoonkayga kami addoommahayga ka midihi inuu adiga kaa cilmi badan yahay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay ow seen ku gaadha. Qisadiisu waa qisadaad aragteen ee lagaga hadlayo Qur-aanka oo aadka u dheeree isagii ninkii saaxiibkii ahaa ay tageen ee Khadir u tageen. Qisadaas weeye. Waxa ay daliil u tahay inaad ka tagto waddankaad joogtid oo cilmi u kacdo. Bal waxaa sugan saxaabada sida Jaabir ibni Cabdillaahi iyo waxa weeye Abu Ayuub Alansaari iyo inay bilo dhan hal xadiid u safreen. Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay xadiid inuu nin hayo, markaasaan waxaan iibsaday gaadiid, anigu aanan markaa xadiidkaa maqal oonan nebiga ka maqal.
Markaan gaadiidkii iibsaday baan bil u sii socday buu leeyahay ninkii. Cabdullaahi ibnu Unays buu ahaayoo Shaam buu joogay, Jaabirna wuxuu ka tegayaa Madiina. Weliba halkaa xadiid buu, xadiidkuna wuxuu ku saabsanaa qiyaamaha, dadku inay iman doonaan iyagoo qaaqaawan oo waxa weeyaan maaragtay baaradii qaba inay imaan doonaan, xadiidkaasoo aha. Markaasaa dabeedna xadiid qiyaamaha ku saabsan baa wuxuu maqlay Cabdullaahi ibnu Unayska Shaam jira ayaa nebiga ka maqlay. Intuu gaadiid soo iibsaday neef ayuu bil dhan u sii socday. Kolkuu sii socday haddana intuu horta magaaladii iska galay muunan macnaha waxa weyan iska deginoo horta meel degma dhihine, suu u sii socday buu albaabkiisii yimi. Markaasuu ninkii albaabka joogay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Jaabir baa iriddaada taagan. Markaasuu ku yidhi, deedna u galay oo markaasuu yidhi Jaabir baa iriddaada taagan. Waa uu ku soo celiyo, ma Jaabir ibnu Cabdillaahi baa buu yidhi. Markaasuu ma Jaabir ibnu Cabdillaahi baa tahay oo haah. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Unays halhaleel u soo kacay, markaasuu mucaanaqeeyey, way ismucaanaqeeyeen, isagoo taagan buu weydiiyey xadiidkii. U fiirso, isagoo taagan ayuu weydiiyey. Sidaasayna salafku ahaayeenoo haddaad hadda asxaabulxadiid iyo taraajimtooda dhex gasho tatacajab, yacni raggaas siday ahaayeen, yacni waad la yaabaysaa. Abu Ayuubin Alansaari isaguna wuxuu u kacay Masar oo Cuqbatu bnu Caamir buu xadiid ka hadlaya qofka muslimkaa asturkiisa ayuu halkaa ugu tago, bil dhan buu usii socday, bil dhan buu usii socday. Amhilo aad u fara badan weeyo inaan ka baxaynin. Marka kitaabkaynu caawa dhammaynaynaayo waxba aad ugu sii dheeraan maayo. Sheekhu marka waxa uu leeyahay xubuka jacaylkaaga al awtaana waddanka aad deggan tahay aad jeclaato oodan ka guurini, cajsun waa wahsi daahirun muuqda buuri, wahsi muuqda weeye, waa cajsi kugu jiro oon habboonayn. Ee fakhtarib warniyahow safar buur, qariib noqo, talqa waxaad la kulmi doontaa canil ahli ehelkaagan iyo reerkaagana aad ka tagtay waxaad ka heli xaggooda bedelun dad kuu bedelo oo wanaagsane. Sideedaba safarka uu qofku meel ka tago oo meel kala tago fawaa'id badan baa ku jira, fawaa'id aad iyo aad u badan ayaa ku jira. Faa'idada dee ugu fiicanina waa inaad waxaad u safraysaa uu cilmi noqdo. Waa kii alimaamu Shaafici lahaa: taqarab can alawtaani fii talabi alculaa wasaafir fa fi lasfaari khamsu fawaa'idi isaalatu hammin waiktisaabu maciishatin wa cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidi buuri alimaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh. War safar oo ka tag waddankaad degan tahay, waxyaala yacni waxa weeyaan martabooyin sare xaggood u kaca adoo dalbaya. Safar buu yidhi oo dhulka ku soco, shan faa'iidaad ka helaysaay buu. Markaasuu fawaa'iddii tiriyeyoo yacni waxa weeyaan culayska ku haysta ee matalan meeshan kugu haysta, waxaa laga yaabaa halkan inuu culays kugu haysto, waaba jiran tahay matalan hamiya murug baa ku haysata, isaalatu hammin buu. Waxaa laga yaabaa in hamigii iyo murugtii haddaad yar safarto ood meel kale iyo hawo kala tagto inay waxoogaa kaa waxaysanto. Waiktisaabu maciishatin buu, maya inaabad xoolo soo ka soo hesho oo ganacsi iyo maciisho aad meeshaa tagtay eed u safartay aad ka soo heshaaba laga yaababa. Wa cilmun wa aadaabun, cilmi iyo aadaab inaabaad ka soo heshaa laga yaabaa. Wa suxbatu maajidin, shanta arrimood u sheeg, nin fiican oo wanaagsanna inaad halkaa ka soo barato oo saaxiib la noqoto yaaba laga yaabaayo. Marka waa arrin muhiimaho dee waxa weeyaan qofku inuu maaragtay uu ihtimaam gooniya siiya ay tahay, weliba khaasatan in macnaha waxa weeyaan uu dee qofku rixlaysto oo diinta Ilaahay dalbo. Xubuka jacaylka aad jeceshahay. Marka xilliyadii dee hore ee rixlada la rixlaysanayay, dee xilli waxay ahayd ay weli sii joogto aathaartii ee waxa weeyaan maaragtay shareecadu ay daahir tahay oo sii shaqaynayso, oo qofku meeshuu tegayana uuna ka baqaynin, Meesha uu tegayana sahay uu u qaato mooye, wax xawaajisahoo kale iyo caraaqil kale ayna jirin. Laakiin hadda dowladdan inagu xigta haddaad damacda inaad tagto, dee wadda waa inaad haysato sharci aad ku tagto. Kow, haddana waa inaad ruqso haysato ood iyaga laftigooda ruqso ka haysato. Way xidhxidhan tahay marka hadda, laakiin xilligaa ma jirin, xilligaa ma jirin. Qofku wuxuu un sahay ka dhigto unbuu qaadan jiray, cilmigana waa loo rixlaysan jiray. Xubbuka, kalgacalka aad jeceshahay, al awtaana, waddannada iyo waddankaa aad joogtideed markaad deggan tahay aad jeceshahay, xubbigaa iyo kalgacalkaasi cajsun, horta waa cajsi buuri, daahirun iska muuqda. Qof waxaad tahay aan firfircoonayn oo tacbaana buu ku leeyahay inaad waddankaaguun joogto. Barti aqoon baa la yidhi, bari uma korodho, yay ku mahmaahaan Soomaalida. Dee haddaad barti aqoon u noqoto waxba kuu kordhin maayaan, laakiin haddaad dhulka socoto waxbaa ku kordhin. Bal qur-aankan waxaad arkaysaa markaad fiiriso Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu doonayo inuu amhaal fara badan addoomihiisa siiyo, afalam yasiiruu fi lardi buu Ilahay leeyahy. War may dhulka socdaanoo miyay fiiriyaan? Yaa dhulkan degganaa? Xagyaa joogi jiray? Dadkii xaggay u kaceen? Maxay lagu qoonsaday oo dhulka loo dhaafiyey? Seebay ahaayeen? Seebay u noolaayeen? Ma dad liitay ahaayeen? Ma dad xoololay ahaayeen? In badan baa qur-aanka lagu soo celiya inuu qofku socdo, ictibaar badan baad helaysaa markaa. Faqtarib, yacni waxaad noqotaa mid ghariiba noqobu ka wada. Talqa waxaad heli canil ahli, ehelkii aad ka tagtay iyo dhulkaagii, bedelun bedel baad helaysaa khayr qabe. Yacni wax kuu bedelaad helaysaaye soco wey, wax kuu beddelaa ayaad helaysaaye soco buu ka wada marka. Ayib, welitiibuu sii wadaa, wuxuu yidhi: fabimukthi lmaa'i yabqaa aasina wa sura albadri bihi lbadru iktamal. Waa beydkaa hore unbuu kana sii caddeeyey. Wuxuu leeyahay fabimukthi lmaa'i, tusaale yacni qof kasta uu arki karo buu sheekhu inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay biyuhu meel hadday ku daahaan, biyahaasi biyo aja ah oo qarmoon oo midabkooda iyo dhadhankooda iyo urtooda waa isbeddeshaa buu leeyahay. Laakiin biyuhu hadday socdaan, dee weligood iyo allahood saafigaa unbay ahaanayaan, soo ma? Sidaas weeye. Haddana dayixiina tusaale uu inooga dhigayaayo, wuxuu leeyahay dayixuna markuu soo dhasho waa bil yar oo aad u yar oo daciif ah, xataa nuurkiisuna uu yaryahay, socodka uu socduu ku iftiimaya oo ku weynaynayaa buui. Ayib, markaasuu wuxuu leeyahay fa bimukthi lmaa'i, biyaha nagaadigooda ay nagi yihiin, ay meel ku nagi yihiin, ayuu yabqaa wuxuu ahaanayaa huwa maagii aasinan. Yabqaa waa min akhawaati kaana wa yabqaa wuxuu ahaanayaa aasinan mid aja ah oo qarmuun buu noqoni, mukfiga iyo raagista uu meesha ku raagay. Wa sura albadri, dayaxa socodkiisa, dayaxa socodkiisa bihi surigaa iyo socodkaa ayuu albadru dayaxiina igtamala ku weynaadaa buuri oo kaamil ku noqdaa nuurkiisii iyo jurmigiisiiba. Kolka horena uu yaryahayoo waa bil, kolka horena uu yaryaho waa bil wey. Ayib, marka waa inuu qof yani waxa weeye qofku uu socdo musiiha ka hadlay. Wuxuu sheekhu halkan ka bilaabay, uu doonayaa inuu ka hadlo oo kale bini aadamka waa ogtihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur aada u xun oo xasad la yidhaahdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Waxaad arkaysaana xikamka ahee sheekhu inoo daadinayo oo kulligood adiladoodii iyo diintoodii leh baa waxaa laga yaabaa ku intuu u yimaado inu yidhahdo: war waxaan muxuu waxaan meesha ku qorqoray waa maxay? Waxaan gabayna maahe, wa antaroorigan yaa muxuu meesha ugu qoray inuu yidhaahdo. Kiibuu la hadlayaa. Markaasuu yihi: ayuha alcaa'ibu qawlii cabathan ina tiiba alwardi mu'dii biljucal buuri. Ayuha alcaa'ibu qawlii cabathan ina tiiba alwardi mu'dii biljucal buuri. Ayuha alcaa'ibu, kan ceebaynayow, qawlii hadalkayga ka ceebaynayow, Cabathan ciyaar iyo jees jees darteed ka u ceebeynayo. Waxaan kuu sheegayaa inna tiiba alwardi, ubaxa uduggiisu, mu'din mid dhibo weeye, aljucala, bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo, uduggaaba dhibo buuri. Dhib ma laha oo makhluuqa Ilaahay waxaa ka mida buu leeyahay wax caraftuba ay dhibtaba, waa bahalka jucalka la yidhahdo. Jucalku waxa weeyaan xaarwalwaal baan u aqaana anugu, oday fulfulna waa la yidhaahdaa. Xaarku macnaha ayuu gedgediyaa. Marka wuxuu leeyahay kaa marka maba arki kara wax udgoon, wuuba ku dhimanba, wuu baktiyi hadduuba uriyaba. Marka kula yaabi maayo oo buu leeyahay waxaa xikamka aheen daadinayo ninka ceebaynaya wax ka sheegayow, dhib male, makhluuqaad adiga kula mid aho waxaa jira wanaagguba una waxba u tarin buu leeyahay. Yacni waa xasad, xasad weeyaan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, waa ka Ilaahay leeyahay. Ayib, marka yacni waxa weeyaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waxaa jira oo Ilaahay dabcigu uga dhigayba waxbaba waxbaba aan ku qancaynin, wax kasta oo wanaagsan wuu khilaafaya, wax kasta oo wanaagsan wuu bushin. Ayib, marka wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah, wuuna ka hadli doonaa hadhow toolo oo ninkii isoo farageliya wuxuu odhan doonaa leebabkan ku gano iyo qumaca aan ku gano wuu ku dhiman doonaa buu odhan doonaa, wuu inoo soo wadaa. Marka gabayga aad arkayso iyo xikamkaa sheekhu ka daadanaya qofun baa ceebayn soo ma, laakiin xaq kuma ceebaynaye, waa cabath, cabath wey. Qofka waa la dhaleecayn karaa, waaba kii inoo soo yidhi laa yakhlu lmar'u min diddin walow xaawala alcuslata fii ra'si aljabal, waa kii soo yidhi soo ma. Kollaba qofku kama buu nabadgelaya wax lid ku ah buu soo yidhi soo ma. Laakiin kan muxuu ku daray? U fiirso, wuxuu yidhi cabathan, ha waa ciyaar, ma aha xaq wuxuu ku ceebaynayaa. Ayuha alcaa'ibu, ka ceebaynaya qowlii, hadalkayga ka ceebaynayo, abyaadan iyo wanaaggan iyo xikamkan aan meesha ku qoray ka ceebaynayo, cabathan ciyaar ciyaarna u ceebaynayo, ma aha xaqe. Waxaan kuu sheegayaa layaab malihide, inna tiiba alwardi, ubaxa udugiisuba, mu'din mid dhibo weeye, biljucali, xaarwalwaalka ayuu dhiba. Ayib, dixirigu wuxuu ku noolaadaa oo meesha qashinka ahee qarmuunka ah, bannaanka haddii loo soo saaro oo meel fiican oo daahira la keeno wuuba dhiman sooma. Waa sidaasoo kale uu leeyahay. Marka caddi an wuxuu sheekhu marka leeyahay caddi can ashumi qowlii wastatir laa yusiibannaka sahmun min cuthal min thucal ayuu yidhi sheekhu. Tiibuu sii wada, wuxuu yidhi marka caddi ka leexo, iska jir, can ashumi qowlii, qowlkayga leebasha ka soo dhacaya warmahooda iska jir buuri, wastatir ka gabbo, dhufayska gal, warmuhu yana kugu dhicin. Intaa kuma dayna, haddana wuxuu yidhi laa yusiibannaka, yuuna kugu dhicin una ku asiibin, sahmun leeb kaasoo min thucalin, reer thucal ka yimid. Reer thucal waxay ahaayeen niman raamiin ahoo waxay ganaan uusan waxba gafin oo la yaqaano, qabiil la yaqaan bay ahaayeen oo ganaa ah oo gabayo badan ay ku soo arooreen. Ayib, waxayun min kinaanata qad ramawni bima xawat ilkinaanatu min sihaami ida intadaluu wamaa thucalun abuuhum ramowka bikulli raamiyatin wa raami. Ninbaa wuxuu lahaa reer Kinaano ayaa isoo ganay, markaasay baagga wixii ku jira ee leebabahaa oo dhan bay igu soo ganeen. Ayib, laakiin kolkay isoo toogtooganayaan ma reer thucal bay ismoodi buuri, reer thucal miyay ismoodayaan oon ila gafaynin buu leeyahay. Kuwa unba hadday soo gani lahayn ila gafi lahaa oo yacni waxa weeyaan aan leebkoodii asiibeen. Marka taasuu sheekhu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay caddi asalkeedu waa caddaa fulaanun can ilamri, amarkiisi weeyo. Caddi waa ka leexo, insarif wey, caddi ka leexo can ashumi lafdii baa aniga ii taalla, Waa isku midun qawlii, idinkana qawlii baa idin yaalla. Caddi ka leexo can ashumi qawlii, qowlkayga leebabkiisiiyo warmihiisa ka leexo. Weliba ka leexasho aad bannaanka taagan tahay maahee, wastatir, dhufays gal oo ka dhuumo buu ka dhuumo. Haddaad ka leexato waxaa laga yaabaa inay kugu soo leexdaanba. Ayib, istatir. Laa yusiibannaka waa tawkiidu aad ugu adkaynayo. War kula gafi maaye, qof fara i saaray wuu i eedaaye, iska jiro, waan iska kaa dhicine, nin daciifa ma ihiye, haddaan kol kaa hadlana khalaas way kuu dhammaanaya, joog buu leeyahay. Ha faragelin waxayga, raddiga aan kugu dhufto ma soo kacaysid. Laa yusiibannaka ayuusan ku asiibin sahmun, leeb yuusan ku asiibin, leebkaasoo min hucalin, reer hucal ka yimid buu leeyahy, yacnii dad aad ganaaga u yaqaana ka yimid. Laa yaqurannaka liinun min fatan, ina lilxayaati liinan yuctazal. Welitii buu sii wadaa. Wuxuu leeyahay laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin, liinun, jilaac yaysan ku kadin iyo sahlanaan, min fatan, wiil xaggii yaysan sahlanaantiisa iyo jilaaciisu yaysan ku kadinin buuri, oo hamoodin inuu waxba ku yeeli karin. Maxaa yeelay inna lilxayaati, abeesooyinkaba waxaa u sugan liinan, jileec, yuctasal, laga fogaaday. Bal abeesaba waa yahay jileeceeda waatan laalaabmaysee. War nin waa jilicsan yahay oo waa nin sahlan oo yacni waxa weeyaan waxba ku yeelima, waa nin jilicsan, taas yayna ku kadinin buuri. Masaska yaa ka jilicsan buuri? Mas yaa ka jilicsan? Bal gumcaha saaroo saa u taataabo jileeciisa, dee waxa kaa gaadha aad aragtida buu ku leeyahay. Marka wuxuu ka wadaa war qof dabeeco fiican oo dabacsan niyow ha isku taataaban, waa mas oo kale jileeciisa iyo dabacsanaantiisa meel baa wax ku yeelaha dhihi. Waa abeeso oo kale, abeesadaba jileec bay leedahay, haddana waa laga fogaadaa, looma dhowaada, iska ilaali buu ku leeyahay. Marka laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin, liinun, jileec, min fatan, shaksi xaggii yaysan kaa kadin. Maxaa yeelay inna lilxayaati, abeesooyinkaba waxaa u sugnaaday iyo masaska, liinan, jileec baa u sugnaaday, yuctasal, laga fogaaday oon loo dhowaanin. Ma abeese halkaa socotaad leedahay war waxan waaban isku laablaabi oo waa wax jilicsan oo taa u dhowaan kartaa, maxaa ka jilicsan buu leeyahay? Farta haddaad saa ku tiraa way diisdiisaysaa, soo maaha? Marka hebel wuu jilicsan yahay, yeena kullu goynin buu leeyahay. Markaasuu deedna wuxuu yidhi, dhegayso, weli tii buu sii wadaa: ana mithlu lmaa'i sahlun saa'iqu wamataa sukhina aadaa waqatal buu yidhi. Ana anigu buu yidhi mithlulmaa'i, horta biyo kalaan ahay buu yidhi, sahlun sahlahoo saa'iqun hunguri mar leh, biyo qabow oo hunguriga u jilicsan baan ahay buu. Wamataa sukhina, markii biyihii la karkariyana, aadaa waa dhibaayo, waqatala, wuu dilaa buu yidhi. Marka saasoo kale wey, ha isdhihin buu yidhi biyahani way waana wax macaan, haddana way qabow yihiin, soo maaha? Haddii la karkariyana oo isku kabato, calooshu gadaal bay kaa bixi wey, korka haddii lagaaga shubana lafahaagaa bannaanka iman wey. Sidaasoo kale aan ahayniyo isku taataaban buu leeyahay. Marka yacni wuxuu un ka wadaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, yacni inuu aar goosan karo oo macnaha qof daciifa uunan ahayn, wuun adab unbuu uga jeedaa. Waa inta badanna isagaa istilmaamaya, laakiin wuxuu ku leeyahay dadka waa saas oo kale, qof dabacsanaan iyo dabeeco wanaag uu leeyahay ha ugu tumanin ayuu ku leeyahay. Abeesooyinkuwa way jilicsan yihiin, haddana waa laga fogaadaayey. Dayib, biyaha way qabow yihiin, hungurimarna way leeyihiin, haddana haddii la karkariyo dee waxbay dilayaan buuri, soo maa? Haddaba haddaad qofkii jilicda sanaa ee biyahoo kale ahaa ee hungurimarka lahaa aad karkariso, maxaa kaaga imanaya? Wuu ku dili wey, iska ilaali. Ayib, ana anigu mithlulmaa'i, biyo oo kalean ahay, Sahlun oo sahla, saa'iqun oo hunguri ma dhalay. Saa'iqa waxaa la yidhaahdaa biyaha macaan waa. Biyaha qaarna waa qadhaadh oo way adag yihiin, qaarna saa'iq weeye, waa macaan. Biyo macaan oo kalena wamataa sukhina, markii la kulayliyo ee la karkariyana, aadaa biyihii wuu dhibaayo, waqatala waa dilaa. Isjir marka. Ana kalkhaysuuri sacbun kasruhu wa huwa liinun kayfamaa shi'ta nfatal. Tii unbuu sii wada. Wuxuuhi ana anigu kalkhaysuuri, usha geedka khaysuurka ah laga gooyey oo kalena, sacbun oo adag, wuu adag yahay, kasruhu in la jabiyaa, ul aan jabaynin oo kalena haddaan ku garaaco, dayib, lailegdi maayo oo waxba ima yeeli kartid. Wa huwa ushaas iyo khaysuurkaasina liinun waa jilicsan yahay. Kayfa maa shi'ta sidaad doontid baanad infatala, kayfa maa shi'ta saad doontid ayuuna infatala u laablaabmaa buuri. Kolley ushuu tilmaamayo anu geedkeeda garan maayo. Yacni wuxuu tilmaamayaa geed ushiisa la laablaabi karo oo yacni jilicsan, haddana wax haddii lagu garaacaan jabaynin. Tilmaan ahaan waxay u eg tahay beebka caagga ah oo kale ayaa u eg tahay. Leanna beebka caagga ah ama shaabuugga oo kale matalan baalka la yidhaahdo, haddaad laablaabto oo wax jilicsan, haddii laguu garaacana miyuu goy? Ma jabayaa? Sidaasoo kalean ahay niyahow. Yacni weli wuxuu sii daba wadaa sheekhu, war waan jilicsanahay oo waan dabacsanahay, waan dabeeco fiicanahay, waxaan ahay sidii jeedalka oo kale ama beebka caagga oo kale, waa lay laablaabi karaa, laakiin hadhow haddii aan ku laygu kaa garaaco ma jabayo, oga weeye. Macnaha waa wax aadna kuu xanuujin weeyaan macnaha. Khaysuurkuna waa saas wey. Khaysaraan baa la yidhaahdaayo, waa geed geedaha ka mida, geed geedaha ka mida wey. Talow malaha dadkii reer baadiyaha ahaa inay garan lahaayeen un baan u malayn ulaha aan jabaynin haddana la laablaabi karoo jilicsan. Macnaha laablaab wuxuu ka wadaa haddii saa loo jabiyo ma jabayso, ma jabayso, haddana way jilicsan tahay oo haddii qofku uu doono uba laablaabo. Ana anigu kal khaysuuri, sida geedka khaysuurka oo kalena, usha khaysuurka laga gooyey, taasoo sacbun uu adag yahay kasruhu in la jabiyaa. Ilaa usha haddaad jabayso oo hal mar qofka aad ku dhufato aad waxyeer is leedahay kala jabto, ee qofka waa kugu soo fakanaya, waxba kaa celin maysa sooma, tani maba jabaysa wey. Wa huwa khaysuurkaasi haddana liinun mid jilicsan weeyiyo, kayfa maa shi'ta sida aad doontid ayuu infatala u laablaabmi buuri, saad doontid u laablaabmay. Hayra annii fii zamaanin man yakun fiihi daa maalin huwa almawla alajal. Wuxuu leeyahay zamankii uu joogay buu marka ka hadlaya iyo xaalkiisa. Waxau leeyahay hayra annii laakina anigu fii zamaanin zaman dhexdii baan ku noolahay, zamankaasoo man yakun qofka ahaada fiihi zamankaa dhexdiisa daa maalin mid xoolo u saaxiiba, huwa kaasi uu yahay almawlaa boqorka alajalla ee la weyneeyo. Waa zamankii isagu uu joogay wuxuu leeyahay maanta ictibaarta joogtaay waxa weeye qofkii xoolo leh unbaa la weyneeyaa, qofka qiimihiisa wuu leeyahay laguma qiimeeyo. Waa tii uu markii horena inoo soo sheegayo uu lahaa, yacnii dhibi mayso qofka waxyaraan fadliga leh. Sabankaasaan joogaa buu leeyahay. Waa sabanka ninkii shaacirkaa uu yidhi ina alghaniya idaa takallama bilkhata qaaluu asabta wasadaquu maa qaala. Wuxuu ihi qofka qanigii haddii uu ku hadlo khata, gef cad hadduu iskaga hadlo, dadku waxay odhanayaan qaaluu asabta, wanaag baad ku hadashay, wasadaquu maa qaala, wuxuu yidhina waa u rumayn buu. Waida alfaqiiru asaaba qaaluu kulluhum akhda'ta yaa haada waqulta dalaala. Hadduu qofka faqiirkiihi uu wax wanaagsan ku hadlana kulligood waxay odhanaya war naga aamus, waad gaftay, baadi baad ku hadashay, waxaan jirin baad ku hadlaysaa, naga fadhiisa dhiib buuri. Zamankaasaa yacni waxa weeyaan ayaan joogaa wey. Ina adaraahima fi lamaakini kulliha Taksu rijaala mahaabatan wa jamaala. Ayib, marka waa sidaasoo xataa waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: yaqdu alfaqiiru wa kullu shayin diduhu, waannaasu tuqlaqu duunahu abwaabaha, wa taraahu mamquutan walaysa bimudnibin, wa tara alcadaawata laa yaraa asbaabaha, xata alkilaabu idaa ra'at daa bisatin asqad ilayhi waxarakat adnaabaha, waidaa ra'at yowman faqiiran caariyan nabaxat calayhi wakasharat anyaabaha. Buu yacnaa wuxuu yidhi qofka faqiirkiihi wuxuu ahaanayaa buu yidhi wax walba lidkiisuu ahaanaya, wax weliba wuu diidaya, uu ka hor imanaya. Wannaasu tuqlaqu duunahu abwaabaha, dadkuna iridaha ka xidhan, waa faqiirkii. Wa taraahu mamquutan, waxaad arkaysaa isagoo la necab yahay, walaysa bimudnibin buu, isagoo wax dembiyana aan gelin, dembi ma leh, faqrigan baa lagu nacaya. Hadda wanaga kac un baa laleeyahay, meesha orod noo dhaaf, kuma arki karnay un baa laleeyahay. Wa yara alcadaawata laa yaraa asbaabahaa buu, nacayb buu dadkii ku arkayaa, laakiin sababkii loo nacay ma garanayo, waxa loo nacay ma garanayo buu. Markaasuu yihi xata alkilaabu, xataa aydu buu idhi, idaa ra'at daa bisatin, markay aragto nin xoolo leh, asqad ilayhi, way dhegaysan, waxarakat adnaabahaa buu, dabadana way dhaqdhaqaajin buuri, wereg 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 buu ka sii buuri aygu ninkii xoolaha lahaa wey. Ayib, faqiirkiina, bal faqiirkiina usfiisa wuxuu yidhi: waidaa ra'ad yowman faqiiran caariyan, markay aragto nin faqiirahoo qaawanna, nabaxad calayhi, waa ku ceey, wah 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 bay ku odhan buuri, wa kasharat anyaabahaa buuri, ilkahana way ku soo bixin buuri. Faqiirkii afka u kala qaadayo, ilkihii bay ku soo bixin, waana ku ciy ayuu yidhi. Kii kalena dabada u dhaqdhaqaajina way dhegaysan buu leeyahy. Kii buu ka hadlayaa sheekhu marka wuxuu idhi: khayra annii anigu fii zamaanin, zaman dhexdii baan ku suganahay, zamankaasoo man yakun, qofkii ahaada, fiihi zamankan dhexdiisa, daa maalin, mid xoolo leh, huwa almawla alajalu, boqorka weyn uu isagu yahay, waajibun cinda alwaraa ikraamuhu, kaasoo waajibun ay waajib ku tahay cinda alwaraa khalqiga agtiisa ikraamuhu inay ikraamaan. Waaba kuwana wada saro kacayaba, waa kan hadduu qurun ku hadlo doqonkii ugu doqonsanaa, ardaalka ugu ardaalsanaa xoolaha, kaasay ugu wada kacayaan buu leeyahay. Ayib, way wada ikraamayaan, weliba waajibna u tahay yayba moodayaan. Wa qaliilulmaali fiihi yustaqal buu sheekhu. Wa qaliilulmaali, maalka kii aan lahaynan xoolaha yaraana, fiihim iyaga dhexdooda khalqiga, yustaqallu uu yahay mid la yaraysanayo, la liidayo buui. Kullu ahli dahri qumrun wa ana minhumu fatruk tafaasiil aljumal buu sheekhu yidhi. Tii buu sii wadaa. Alla sheekhu xikmad badana, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu beydkan ku sheegi, dhegayso. Wuxuu yidhi: kullu ahli alcasri, dadka zamanku dhammaantood, qumrun waa doqomo buuhi, waa dad adduunyo ka wadaa, waa doqomo. Kolkaasuu deedna wuxuu yidhi: wa ana minhum buu yidhi, anna ka mid baan ahay buu yidhi, marka anna doqomadaasaan ka mid ahay buu yidhi. Kolkaasaa dabeedna haddana wuxuu sii raaciyey: oo dadku maxay doqomo ku noqdeen soo la odhan maayo? Markaasuu yidhi: fatruk tafaasiil aljumal buu yidhi, wax la duuduubay kala fadhkiisa iska daa buu yidhi, waxba ha farfadhin, intaa ku daa buu yidhi. Sidanu ahaa iyo kanu ahaa iyo kala farfadh kuma fiicnee, waxa kala farfadhin buu yidhi. Dadku waa wada doqomo, anna ka mid baan ahaye, ha farfadhin oo tafaasiil iyo waxyaale iyo kala waxa kala gurine, sideeda u daa buu ku leeyahay. Marka xaggay ka noqdeen iyo waxaa dhihin. Sheekh kitaabka sharxay baa wuxuu ku magacaabay kitaabkii ku sharxay tafaasiiluuljumal ayuu ku sharxay, yacnii magac buuba uga dhigayba intan ayuu kitaabkii uga dhigay. Qumriga asalkiisu kelimadaasi xarakada hadba la xarakeeyo, haddii qaynka la godo iyo haddii la hoos dhigo iyo haddii la kor dhigo, saddex macno yeelataa. Haddii la yidhaahdo khamrun, biyaha faraha badan weeye, maaun khamrun baa la yidhahdaa. Haddii la yidhaahdo khimrunna, waa xiqdiga iyo uurkutaallada wey.
Haddii la yidhaahdo qumrina, waa jahliga iyo doqonnimada wa. Alqumru maaun ghazura, waalqimru xiqdun sutira, waalqumru duu jahlin sara, waa kii ninka shaacirka lahaa. Ayib, sidaas weeye. Wuxuu leeyahay kullu ahli alcasri, dadka zamanka jooga oo dhani, qumrun waa dad doqomo ahoo jaahiliina, wa ana aniguna minhum, iyagaan ka mid ahay. Ani laftigaygu istaskiyeyn maaye, iyagaan ku jiraa. Oo xaggee laga yahay? Fatruk tafaasiil aljumal buuri, waxa la duuduubay kala qaadqaadkooda daah, waxba ha sheegsheeginoo hebel baa kana iyo hebel baa kana ha hadhigin. Halkan marka waynu aad baan isku khilaafsannahay. Anigu wuxuu igu xujisiiyey wasalaatun wasalaamun abada lilnabiyi almustafaa khayru duwal. Idinkana wuxuu yidhi wasalaatu llaahi Rabbii kulamaa talaca shamsu nahaaran wa afal. Soo maha? Wuxuu yidhi wasalaatu llaah, Ilaahay salaadiisii, waa ammaanta Ilaahay, Rabbii Rabbigay ammaantiisu, kullamaa talaca shamsu, mar kasta oo uu soo baxo, nahaaran maalini, qoraxdiisu ay soo baxdo, wa afala uu dhaco, liladii kii ha u sugnaato, xaaza koobay, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo wadaaye, alculaa darajooyin sare koobay, kaasoo min Haashimin, reer Haashim ka yimid, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Axmed almukhtaari ah, yacnii Axmedkii la doortay ah, man saada aluwal, dadkii hore sayidka kii u noqday ah, daydkii hore kii sayidka u noqday, wa calaa aalin wa saxbin saadatin laysa fiihim caajisun ilaa batal, yuu idinkaa idin dhigaya. Wa calaa aalin, ehel korkiina ha ahaado, iyo wa saxbin, saxaabadii, saadatin mudanayaasha ahaa, laysa kumuna ma ahaanin, fiihim dhexdooda, caajisun mid caajisahoo wahsada, ilaa batalun, batal iyo geesi uun mooyaane. Nuskhadayduna waxay dhigaysaa wasalaatun ammaan iyo wasalaamun iyo nabadgeliyo, abaddan oo daa'imihi, lilnebiyi nebiga ha u sugnaado, nebiga almustafaa ee la doortay, khayri duwali, dowladaha oo dhan khayrkooday ahaa, wa cala alaali alkiraami asucadaa, wa cala alasxaabi waalqowmi aluwal. Wa cala alaali, ehelkana ha u sugnaado, alkiraami ee karaamada badnaa, assucadaa ee wada yacni saciidiinta ahaa, wa cala alasxaabi, asxaabtiina ha u sugnaato, iyo waalqowmi aluwal, iyo dadkii horaba. Maa nawa rakbu bicushaaqin ilaa ayman alxayi wamaa qara ramal. Buuri intaasoo aniga waan isku khilaafsanaya, idinka idinma taallo, soo ma? Ayib, maa nawa rakbu, inta uu macnaha waxa weeye dadka safarkii ay niyeysan yihiin, ay u qastaan, bicushaaqin, yacni meel ay jeclaayeen oo cushaaqa, ilaa aymani alxayi, dadkaas yacni waxa weeyaan qabiilkaas iyo qoladaa xaggooda ay u kacayeen, iyo wamaa khannaa, iyo intuu ku sawdeeyo ramal, yacni baxarka ramalka la yidhahdo. Ramalna waa buxuurta gabayga ayuu gabaygu ka mid yahay ramalku. Marka waana gabayga uu sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waa baxarka uu ka gabeeyo, waa la yidhaahdaa baxru ramal ayaa la yidhahdaa. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin,